Haddana Maraykanka waxaa si lama filaan ah u kordhay muhaajiriinta kasoo gudbaya xadka Maraykanka iyo Mexico ee kasoo galaya dhinaca gobolka Texas. Arrintani waxay keentay in mas-uuliyiinta magaalada ku taala Texas oo xadka u dhow ay ku dhawaaqaan xaalad degdeg ah. Jamaal Axmed Cismaan ayaa kusoo koobaya warbixintan ay diyaarisay Develes Cash.
Maria Argentina, inkastoo aanay lugo lahayn oo ay weheliso gabadheeda yar, waxay ka gudubtay Rio Grande si ay isugu dhiibto maamulka Maraykanka ee magaalada Eagle Pass. Waxay ku taallaa Koonfur Galbeed Texas. Koox tahriibiyaal ah oo ka agdhowaa ayaa isku dayayay inay ka caawiyaan inay ka gudubto xayndaabka siliga, iyadoo saraakiisha ilaalada xadka ay daawanayeen. Mid ka mid ah ayaa soo dhex galay, isaga oo gooyay xayndaabka si uu u caawiyo haweeneyda naafada ah oo u dhalatay Honduras. Haa, isna waa walaalkay. Maria waxay u sheegtay sarkaalka inay la soo gudubtay xadka gabadheeda 2 jirka iyo walaalkeed. Iyada iyo muhaajiriin kale oo badan ayaa waxaa qabtay kastamka iyo ilaalada xuduudaha. Safarkii aanu ku soo marnay howdka runtii aad ayuu u adkaa. Waxaan halkan nimid innaga oo rajo ka qabna in loo oggolaan doono inaan gudaha galno. Waxaan soo marnay bil nala dhacayay, nala xiray, nala afduubtay. Muhaajiriinta ayaa isticmaalaya dhar iyo bustayaal si ay u dulmaraan siligyada ay rakabeen ilaalada qaranka Texas. Sida laga soo xigtay taliyaha ilaalada xuduudaha Jason Owens, ilaaladu waxay si firfircoon uga shaqaynayaan sidii ay u maareyn lahaayeen qulqulka, iyadoo kooxo muhaajiriina oo gaaraya 1000 ama 2000 ay isku dayayaan inay u gudbaan Maraykanka. Qaar badan oo iyaga ka mid ah waa haween iyo carruur. Wakiiladu waxay mararka qaarkood gooyaan siliga si ay u caawiyaan muhaajiriinta. Tallaabadaasi waxaa dhaleeceeyey guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott, kaasoo sheegay inay u furayso albaabada daadka muhaajiriinta sharci darrada ah. Laakiin Owens waa uu difaacay falkaasi.
By the time the migrants
Marka ay muhaajiriintu la kulmayeen ilaalada, waa mar ayba soo galeen Maraykanka. Haddii ay bilaabaan in qulqulka uu la tago ama uu deegaanka halis gelinayo iyaga, ilaaladayda rag iyo dumarba taasi haddii ay arkaan, ma oggolaan doonaan in qof uu dhinto ama uu halistaasi uu galo.
Die or get into harm's way.
Iyagoo aada uga murugsan oo aan lahayn agabka loo baahan yahay si wax loo qabto qulqulka muhaajiriinta, mas-uuliyiinta magaalada Eagle Pass waxay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah. Duqa magaalada ayaa ugu baaqay dowladda federaaliga ahi inay ka caawiso wax ka qabashada xaaladda, isagoo sheegay in ilaa iyo 12,000 oo muhaajiriin ay gaareen magaaladaasi toddobaad gudihiis. Maamulka Biden ayaa soo dhexgalay toddobaadkii hore arrintaasi, isagoo ku dhawaaqay in loo qoondeeyey in ka badan 12 milyan oo dollar bulshooyinka qaabilaya soo galootiga.
Yo sé que esta gente
Waan fahansannahay in dadkani ay ka soo cararayaan xaaladaha adag ee dalkooda, laakiin waxaa loo baahan yahay nidaam. Keliya ma dhihi karno oo waanu u damqanaynaa iyaga, waan ka xunnahay, qof walbana ha yimaado. Taasi nidaamka ayaa ku dumi doona.
Porque se va a quebrar el sistema.
Waa xaalad aada u daran oo caqabado badanna ay hor yaallaan. Xeerka maamulka Biden ee uu ku dhawaaqay bishii May wuxuu farayaa soo galootiga codsanaya magangelyada inay ballan ka samaystaan saraakiisha socdaalka ee dhinaca online-ka ama ay caddeeyaan inay magangelyo ka soo raadsadeen waddan kale ka hor intaysan Maraykanka iman.